Gabadhaad Amiir Qurux la dhahay inay social media soo fariisto, ay iska dalanto, ka waran, oo ay tiraahdo waa wacne oo been, haddana oo muuqaal hore la duuba ay soo bandhigto oo ay ka dhigto wax loo waco qofka. Warniyo waxaa waa damiir xun, mogtahay. Qofka biniaadamka waxaa fiican haddaad wax u qaban karin xataa mataqaana iska aamustaa kugu qurux badan.
Cimraan, Malaysia maxaa ka socda?
Saaxiib, Malaysia waxaa ka socda wax aan loo dulqaadan karin bilxaqiiq markaa kuu sheego. Kow dheh, waxaa ka socda waxay tahay nin walba isku tasho waaye. Waa waddan xaasidiin ku nool 100%. Maan ma dhahay 50% ma dhahay saaxiib, waa 100% waaye. Dadka nool, dadka meesha ku nool, haddaa maad garab ubaatid wax garab ku siinaay maba jirtaba. War iska daaf gabadhaas maanta oo shalay wiilkeeda yarka oo ka sakiiray, Ilaahay subxaana watacala horta ha ka dhigo labadii qof jannada oo isku kulmo. Waa wiil iyo hooyadiis, waa mugtay oo Ilaahay subxaana watacala shalay asaa ku siiyey, maanta asaa kaa kaxaysay. War shalay Malaysia waxaan ka laasanaa ku dhahay wiil walaalkay xanuunsanaa maaragtay, waxaan ka laasanaa keli anoo rabo inaan u bixiyo, waxaan ka laasanaa qarashka lagu bixin lahaa ka laasanaa oo dad yacni noo gurmad noo caawiyo.
Aad iyo
Ma fahantay saaxiib? Waxa waye Malaysia horta haba ku tashanabo, dadka joo horta haba ku tashanay bilkulyaba dhammaantood saaxiib waa isku mid, anoo kala saarayna waa isku mid dhammaantood. Wax youtuber Malaysia joog waa cawaanin, waa xaasidiin, waa weliba wax lagu tilmaadaa wallahi bila talaa ma sheegi kar saaxiib macaan.
Gabadhan hadda cunugeeda yar aaduu u rafaadsanaa, wuxuu dhihi jiray hooyo iska sabar, qofna caawinayo ma laha Ilaahay mooye, xaalka deji, Soomaalidan waxba nama siinayso. Bal ka waran sida loogu dayacay dadkii ay isku xirfadda ahaayeen intaa ogtahay adiga?
Wallahi horta taas waa nasiib xumo. Maanta wiil yar oo maanta adiga waalid au noqon kartid aadan caawin karin, wallahi waa nasiib xumo. Taas waa waay maanta qofaa Malaysia joog aan gaari wadina ma jiro Munasar, qof walba gaari isku wataa, kow dheh. Qofka miyaa la awoodi karin waaye in qofka maanta oo saddex qof xataa ina isku tagto ay dhahdo war wiilka yar miskiinka yacni maanta noloshiisa aan badbaadino. Xataa qofka bilaadanka fiiri, qofka bilaadanka kan maxaa Munasar caag soo maa haddaad tirahdo warniyo waa dhimanaa caagan ii fur biyaha meesha jiraan cabaya aan u baahanahay, waxaa lagu leeyahay kooda horta markaa fura baa inaa video kaa duubaa, saa kuu fura waa inaa dadka u tusaa war koo ma tahay? Waa tusaale ahaan waaya caagaa biyo ma ku jiro. Qofka hadduu qofkaan hadduu hortaada ku geeriyoonaya haddaad tirahdo niyo biyaha ii fur, wallahi waa adagta qof inuu kuu furo. Hadduu kuu fura waa shuruud waaye, waa inuu video kaa duubaa biyahan meesha ku jiro waxay yihiin. Marka waxa waaye ha marka siniyo waxa waaye waddankaas horta aniga ma dhahayo maanta dadka ku nool waa dad fiican horta ma dhahayo bilkulyan.
Biyo caafiyan. Waaya Cimraan wax
Maanta wiilkan yar oo maanta wax loo qabo waayo yaa kasuisa maanta wax loo qabto.
Cimraan, adiga indhahaaga ku aragtay gabadha iyo wiilka yar dhowr jeer meelaha ku kulanteen, ka waran sida caawin la'aanta ah ee gabadhaas ay Soomaalida youtuberska ah ay rabay inay iyadu rabto inay soo baxdo, isku dayayo inaysan soo bixinba, inay caawiyaan iska daayay?
Qofka maanta had ha War saaxiib, qofka maanta duuro inuu qof caawiyo mataqaana qofka xiga balaa kow dheh. Meeshaa joogta lagu imaan karaa, lagu caawin karaa. Malaysia waa waddan yar, yani weli meelaha Soomaalida ay ku nool yihiin xataa si kasta loo kala yiraahdo maanta waa waddan yar. Qofka bini'aadanka maanta kuu baa Munasra maanta kuu baa inaa ku helo waa ku imaan karaa, wax walba ay u qaadato.
Aad iyo
Hadda waddankaa dadka badan dhalinyarta badan gaaray wataan. Qofka taa tirahda shidaala kuushaa soo bax meeshaas igey, cidkaa diidis ma lahan. Ma fahantay?
Si fiican.
Taxi iska daa warkiisba, taxi Soomaali ma raacad ba halkaas joogto, nin walba gaaro iska wataa waddankaas joogo. Marka waxa waaye saaxiib, waa nasiib xumo horta wiilkaa yar maanta inuu si fudud maanta meeshaas inuu ku baxo. Maanta waxaa kasii xunbo shal qofki maanta wax kuu qaban waaya hadduu maanta tacsiib ku soco ka waran. Ma fahantay? Ana marka hadda ani ahaan Cimraan walaalkii barkuun dad badan ay soo waceen. Markaa waxay qofka markay tacsiid taalo, tacsiidna xanaaq lama dul saaro, mogtahay? Qofka hadduu allahu raxmad bis aa kugu filan. Anigoo waxa waaye waddankaas horta Munasar been kuu sheega, uqsim billaahi wallahi waa waddan horta waddan aan ugu soo guurin waddankaas maba jirbo. Waa waddan saaxiib macaan maanta qofka haddaa u baahid garab inuusan kusii hinin, taas horta ku tasho. Haddaa isdhaad maanta Malaysia tagaa dad youtuberada iga horeeya ama dad i caawinaya ha ku tashin. Haddaa wiilkaa xanuunsan ama haddaa xanuunsan nafsadaada haddaa xanuunsan tahay, qof bilaadan ha ku tashin Malaysia joogo. Xaqiiqdan kuu sheegaya. Yes.
Hadda maxaa la gudboon gabadhan walaasha ah ee Soomaaliyeed?
Wallahi gabadhan walaashay waxaa la gudboon waxay tahay inay yacni oo Ilaahay horta qalbigeeda ha u bogdhigo. Waxa waaye waa dareemi karaa qof cunug yar oo laabtada ku ciyaaraya maanta hadduu kaa baxo, waxa waaye xanuunkiisa waxaa dareemi kara qof awlaad soo dhalay, laakiin qof meelaha ordaya way adagtahay inuu dareemo, kow dheh. Marka waxa waaye Ilaahay horta qalbigeeda ha u bogdhigo, qalbiga Allah u qaboojiyo gabadhan walaashiina miskiinta ah. Shal markii oo fiiri fiidiyoga laga hadlayo maa wax shal lasoo dhigay, waa fiideo dhowr bilood ka hor waaye.
Gabadha markay u baahan caawinaan degdeg ah iyo wax walba, ma fahantay? Wallaahi Munasar been kuma sheeg, wiil oo isku qol isku soo horjeedna saas oo kale waa cudur oo Ilaahi subxaana watacaala ugu saladay wiilkiis. Wallaahi subax walba ilbaabka isoo garaaci jiray, wuxuu dhihi jiray niyo gaaraha haystaa soo baxay kaxeey UN geey u dhihi jiray. Subax walba UN markaa geey, ma artay, iska bax u dhihi jiray. Markaa arrimihii soo dhamaystaan kusoo wacayaa cunugii.
Aad iyo aad.
Marka UN waxay u baahan yihiin, fiiriya, UN waxay u baahan yihiin inaa maalin walba xafiiskooda aad ku laabatid, maalin walba in xafiiskooda ina hortaagnaatid waay. Marka gabadhana waxaa laga yaabaa inaysan UN marna aysan tegi jirin oo xoogaa yar ay ka gaabisay. UN waxay u baahan tahay qofka keliya oo waxay u qabanaya waxay tahay qof maalin walba oo xafiiskooda saas u taagan, hay maxaa lagu qabtaa, saasaa daar haye. Marka UN waxa waye idina xoogaa way ka gaabisay. Marka waxa waaye horta waxaan Ilaah kuu qoray UN wax kuma qabanaysa, laakiin waxay u baahan tahay dadaal. Dadaalka waa shay qaali. Hadda wiilkaan filan kuu sheegaayo madaxii dhan timihi waa ka haadeen, waa cunug yar, waa 6 jir uu ahaa. Wallaahi hadda maalin dhow aa loo kaxeeyey New Zealand si UN uga laalaabanayay subax walba Ilaah keeno. Marka UN waxa markay ku arkaan wejigaa mar walba meesha kaamera ku xiran, markii wejigaa la arkabo waxaa lagu leeyahay ninkan dhibaato weyn aa haysato, ma garat?
Hadda Soomaalida youtuberska ah ee xaasidiinta ah maxaa laga rabaa?
Ha ha Wallaahi bilaa talaahi saaxiib, waxaa looga baahan yahay dadkaas waxay tahay qofka maanta walaalkaaga xitaa fiiri shaldaa wax qoweysa, hadda maanta dacsi iyo geeri ku timaado inaa iska aamusta lagu khaatibo.
Maxaa looga baahan yahay?
Hadda qofka hadda fiiri gabadha la dhahayo, fiiri hadda qofka inuu xishoodaa fiican, mogtahay? Gabadha hadda Amiir Qurux la dhahayo inay social media soo fariisto ay iska dalanto ka waran, oo ay tiraahdo waa wacne oo been, haddana oo muuqaal hore la duuba ay soo bandhigto oo ay ka dhigto wax loo waco qofka. Warniyo waxaa waa damiir xun, mogtahay? Qofka biniaadamka waxaa fiican haddaad wax u qaban karin xataa mataqaana iska aamustaa kugu qurux badan, taasaa sharafka ugu jirta xataa. Laakiin haddaa iska soo fariisto ka waran saan waaye fiir hadda hadallada aan arkay oo aan daawanayay muuqaalkeeda waxay leedahay waxaa rabnaa cunta u geyno meesha. Cunta looma baahno, cunta istaalada eega dadka siiso, ma fahantay? Serviceka ku jiraa meesha waxaa loo baahan keliya waxay tahay daryeel. Daryeelka markaa ku waa lacag. Waddanka Malaysia qofka duusan lacag wadin saaxib, dhulkaasaa ku hoobanaysaa. Waa aragti walaalkeyga Ya.
Marka cod hore isticmaalaysaa hadda? Cod hore isticmaalaysaa miya gabadhan Amiira Qurux leeyahay?
Aha, ani maanta ma dhahay qofkan way wacday, iyadaaba ka sheekeynaysa wax isoo wac ma jiray tiri, waa codki hore aan soo dhigaa la isticmaalaya ay tiri, waa laga dhigayaa qof wacay oo kale, ma fahantay? Aniga maanta waxaan aaminsanahay Munasarow, uqsim billah, waxaan aaminsanahay qofka maanta u baahan yahay qof walaalkiis inuu caawiyo, qof uusan ka xiginaysan jirin meeshuu joogo inuu u tegi karo, laakiin lama rabo saaxib qofka inaa caawisa qof kale inuusan ma jirto.
Marka maxaa leedahay hadda gabadhan oo kale, hadda Amiira Qurux iyo kuwan kale ee gabadhan inay caawiyaan iska daayay dhibka ugu sii daraayo?
Wallahi saaxib waxaan leeyahay horta fiir, qof walba wuxuu geysto ayuu maanta aakhir la kulmaya, mogtahay? Gabadha hadda waxaan leeyahay bis keliya waxay tahay inay iska samarto oo adduunka sii qabsato oo cunugaas maanta fiir hadduu kaa dhinmo soo noqsamaayo. Marka dad shal wax kusii waayna maanta waxbaa ka qaadanaa dhihi lahaane. Taasaa u sheegi lahaa gabadhaas.